Amiirka iskale dhaxalka boqortooyada ee dalka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid An Nahyaan, ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka labada waddan. Wargeyska Saudi Gazette ayaa waxa uu ku warramay in madaxweynaha Imaaraadku dhambaal uu ku xusay xoojinta xidhiirka labada waddan inuu u diray amiirka Sacuudiga. Labadan waddan ayaa xidhiirkoodu waanuu fiicnayn sannadihii ugu dambeeyey, waxaana ay ku kala qaybsameen xaaladaha dalalka Yemen, Suudaan, Liibiya iyo Soomaaliya. Laakiin ilaa markii uu bilaabmay dagaalka Iiraan horraantii sannadkani, waxaa muuqanaya isu soo dhowaansho. Xidhiirka ay sameeyeen labada hogaamiye ayaa ku soo beegmaya xilli bangiga dhexe Sacuudigu cadaadis uu saaray hay-adaha maaliyadda ee wada shaqaynta lala Imaaraadka Carabta, iyadoo fiiro gaara lagu hayo lacagaha loo xawilayo Imaaraadka. Lamana garanayo sababta Sacuudigu uu qaaday tallaabadaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.